Magacyadii uu lahaa waxaa ka mid ahaa xabsiga dhexe deegaanka Soomaalida iyo xarunta dhaqantoosinta, balse intaba waxaa ka magac dheeraa oo ay dadku u wada yaqaaneen Jeel Ogaadeen. Waa meel ay sannado badan hay-adaha xaqa iyo xorriyadda dadka u dooda ku tilmaamayeen meel lagu duudsiyo xaqa iyo xuquuqda bini'aadamkana lagu xabiso. Warbixin ay daabacday BBC-du ayaa lagu waraystay dad ka mid ahaa dadkii iyagu goobjoogayaasha u ahaa xadgudubyadii ka dhici jiray Jeel Ogaadeen. Nin magaciisa lagu sheegay Cali Xasan oo ka mid ahaa ciidankii ilaalada xabsiga ayaa ka mid noqday dadka gudaha jeelka la dhigay. Cali oo muddo 17 sannadooda ciidanka ka tirsanaa ayaa isaga oo ka warramaya sidii uu ku galay Jeel Ogaadeen yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo shaqada ku jira ayuu taliyahaygu ii yeedhay, wuxuuna igu yidhi, 'Kaalay maxaabiista garaac oo jidh dil.' Aniguna waan ka diiday." Cali ayaa sheegay in mar kalena uu diiday amarkii la siiyey, kadibna inta lagu eedeeyey inuu ka mid yahay ONLF gudaha xabsiga la dhigay. Cali ayaa sheegay inuu xabsiga, gaar ahaan qolka sideedaad, ku xidhnaa muddo 20 bilood ah, isagoo sida uu sheegay muddadaasi ku jiray god ay masas ku jiraan, garaacid, jirdil iyo dhibaatooyin badanna loogu geystay xabsiga. Cali ayaa BBC-da u sheegay inay qol keliya ku wada xidhnaayeen 30 maxbuus, kuwaas oo meel ay kala jiifsadaan marka ay waayaan iyagu isdul fuulfuuli jiray. Wuxuuna sheegay inay ciidanka xabsigu biyo ka buuxin jireen qolka si aanay u jiifsanin maxaabiistu, isagoo sheegay inay habeenka oo dhan taagni ku dhammaysan jireen. Maryan Cabdulle oo ahayd hooyo lix carruura leh ayaa iyana ka mid ahayd maxaabiista silica kala kulmay Jeel Ogaadeen. Maryan ayaa tidhi: "Aniga oo laygu eedeeyey inaan ka tirsanahay ONLF, xabsiga Jeel Ogaadeen iyo xabsiga Qaliiti ee Addis Ababa waxaan ku xidhnaa muddo 10 sannadood iyo 8 bilood ah." Maryan oo ka warramaysa dhibtii ay kala kulantay Jeel Ogaadeen ayaa ilmada ceshan kari weyday. Waxay sheegtay inay habeen iyo maalin garaaci jireen, taas oo aakhirkii ku keentay inay kaadi haystu dabacdo oo ay iyadoo iska joogta kaadidu soo dhaafto. Maryan ayaa tidhi: "Maan helin adeeg caafimaad oo immika xafaayad baan adeegsadaa." Maryan ayaa sidoo kale sheegtay in marka maxaabiista qol laga saarayo oo mid kale la geynayo, lug iyo gacan laga sii silsiladayn jiray, kuwaas oo aan keri kari jirin socodka. Waxaa kale oo ay sheegtay in xadgudubyada jinsiga ee ay ciidamadu ku kici jireen aad u badnaayeen, gaar ahaan hablaha da'da yar, haweenka in lala xidhi jiray carruurtooda iyo markii ay dembibaadhayaashu su'aalo weydiinayaan saxaro iyo kaadi dhakada lagaga shubi jiray. BBC-da ayaa gabadh ay magaceeda ku sheegtay Caasho ka soo warisay in ninkeeda oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda lagu riday Jeel Ogaadeen. Caasha oo ahayd hooyo shan carruura haysatayna ay maalin walba ninkeeda raashin jeelka ugu geyn jirtay, balse uu ninkeedu dhintay waxyar kadib markii lasoo xidhay oo aanay iyadu ka warqabin, si ay raashinka uun soo qaadi jirtay. Mar dambe ayaa maxbuus jeelka ka soo baxay Caasho u sheegay in ninkii ay raashinka u keeni jirtay mar hore geeriyooday, taas oo aanay haba yaraatee Caashi wax war ah ka haynin sababta uu u dhintay iyo halka lagu aasay amaba uu ku dambeeyey meydkiisii. Xasan Faarax oo ka mid ahaa ilaalada xabsiga ayaa BBC-da u sheegay in maxbuuska dhinta la odhan jiray uu xanuunsaday oo cisbitaal baa la geynayaa, kadibna sidaa lagu aasi jiray iyadoon la ogeysiin ehelkoodii. Xabsiga Jeel Ogaadeen oo la sameeyey sannadkii 1999-kii ayaa dadka lagu xidhay lagu qiyaasay 11,000 ilaa iyo 15,000 oo qof, iyada oo dadka xabsigaasi ku dhintay tiradooda rasmiga ah aan la garanayn, sida uu sheegay madaxa komishanka asluubta deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed. Bashiir Axmed ayaa sidoo kale sheegay inay dowladdu gacanta ku hayso saddex ka mid a madaxdii xabsigaas soo martay, isagoona sheegay in loo baahan yahay inaan la ilaawin wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay oo ay u qorshaysan tahay in laga dhigo madxaf ama goob taariikheed lagu xasuusto wixii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.